Sawirada madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dusha ka saaran libaax rabaayada oo lagu dhaqo gudaha magaalada Hargeysa ayaa aada ugu baahay baraha bulshada dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Dadka baraha bulshada isticmaala ayaana falcelin badan ka sameeyey, balse way ku kala aragtiyo duwan yihiin sida ay ka dhiibteen faallooyinka ay ku dul qoreen sawirkaasi. Soomaalida dhaqankooda libaaxa ayaa astaan u ah geesinimada, haybadda iyo adkaysiga, waxaana laga dheehan karaa siday ugu magacaabaan dadka ay ku tuhmayaan astaamahan oo dhan. Inkastoo sidaas si lamida dunida inteeda kalena uu libaaxu uga yahay astaan geesinimo. Dadka qaar ee muuqaalkan falaqeeyey ayaa si madadaalo leh waxay ku tilmaameen sababtii ka dambeysay in madaxweyne Muuse Biixi uu libaaxa dusha ka fuulo inay ka turjumayso geesinimadiisa. Kuwo kale oo ka aragti duwan ayaa iyaguna arrinkaasi ku tilmaamay mid caadada iyo dhaqanka hareer marsan oo libaaxu uu yahay mid haybad leh loona baahan yahay in la xaqdhowro. Kuwo kale halis ayaa ay u arkeen falkaasi oo inuu waxyeelo u geysto bahalkani ayaa ay ka baqeen madaxweynaha Somaliland. Cali Maxamed Waran Cadde oo ah mulkiilaha libaaxyadan ayaan wax ka weydiinay siduu u arko sawiradii uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu la galay libaaxyadaasi. Waxaanuu Cali Maxamed Waran Cadde oo warbaahinta qaar la hadlay uu ku jawaabay: "Anigu libaaxa waan isnaqaanaa oo aniga ayaa rabeeyey, balse isaga waa isku cusbaayeen, waa madaxweynehee, laakiin waa geesi oo waa nin adag, waanaad og tahay cidna kuma dhacdo dhabarkiisa. Marka waxay muujinaysaa in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu yahay halyey qaran." Waxa uu intaasi ku daray Cali Maxamed Waran Cadde in libaaxu uu ku xidhnaa silsilad weyn oo xooggan, waxaana xakameynayay rag wax ka yaqaana libaaxa oo ku sugnaa beerta libaaxyada ee Cali Maxamed Waran Cadde. Soomaaliya ayaa waxaa aada ugu yar dhulka miyiga ah iyo magaalooyinkaba in laga helo libaaxyo, marka laga yimaado dhowr meelood oo lagu hayo xayawaanka loo daawasho tago sida ka Cali Waran Cadde oo kalaa. Balse xilliyo hore joogista libaaxyada ee dhulka Soomaalida ayaa ahayd mid aada u xooggan. "Libaaxa saaxiiba ayaanu nahay, dhulkeenna ayaanu u badan yahay, waxaanad ka garataa magacyada qaar ee deegaanada sida Libax Qowdhama, Gondho Libaax iyo Gacan Libaax iyo meelo kale oo lagu magac daray," ayaa uu yidhi Cali Maxamed Waran Cadde oo hadalkiisa sii wata. Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu sheegay inuu hadda hayo shan libaax ayna saaxiiba yihiin. Waxa uu intaa ku daray in mararka qaar uu libaaxyada kaxeeyo uu duurka la tago si uu socod dheer ula sameeyo iyo hawagadis inuu magaalada uga saaro, ayaa uu tilmaamay Cali Maxamed Waran Cadde. Beerta libaaxyada Hargeysa oo ah halka lagu xanaaneeyo libaaxyadan ayaa waxaa iska leh Cali Maxamed Waran Cadde oo ah siyaasi xilal kala duwan kasoo qabtay Jamhuuriyadda Somaliland. Cali Maxamed Waran Cadde waxa uu dhowr jeer warbaahinta u sheegay in libaaxyada uu xanaaneeya ay yihiin kuwo hela adeegyadii caafimaad iyo cuntooyinkii oo dhammaystiran. Beerta lagu xanaaneeyey libaaxyada waxaa ka shaqeeya ilaa afar rag, kuwaasoo u tababaran sida xayawaanka loo xanaaneeyo iyo sida marka ay marti soo booqato beerta loo tuso libaaxyada. Libaaxyadan ayaa maalin kasta hela cunto joogto ah oo uu hilibku ugu horreeyo, sida uu Cali Maxamed Waran Cadde warbaahinta u sheegay. "Waxaan hayaa shan libaax, midkiiba maalintii waxa uu u baahan yahay ilaa 30 kiilo oo hiliba. Caafimaadkooda iyo jidhkoodaba aad bay wanaagsan yihiin, waxaanay ka qurux badan yihiin kuwa caalamka qaarkood, ayaa uu sheegay Cali Maxamed Waran Cadde. Dhowr jeeroo hore ayaa uu libaax ka baxsaday magaalada Hargeysa. Sanadkii 2021-kii libaax ka baxsaday beerta Cali Maxamed Waran Cadde ayaa dad ku dhaawacay magaalada, kadibna waxaa toogtay ciidamada booliska Somaliland. Cali Maxamed Waran Cadde oo xilligaasi warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wiil xanaaneynayay uu albaabka furay si uu u quudiyo, kadibna ay ku soo boodeen albaabkana ay ka baxeen. Waxa uu sheegay Cali Maxamed Waran Cadde xilligii ay libaaxyadaasi baxsadeen ee 2021-kii uu da'ayay roob xooggan, islamarkaana ay libaaxyadu ka baxsadeen beerta. Kadibna waxaa la soo saaray digniin loo jeediyey dadweynaha magaalada Hargeysa oo loo sheegay inay ka taxadiraan libaaxyada soo baxsaday, kuwaasoo habeenkii iyaguna isla fiid hoyday. Libaaxyada baxsaday ayaa waxaa la sheegay inuu qoorta ka dhaawacay gabadh. Dhaawaca haweeneydaasi ayaa wakhtigaasi la geeyey cusbitaalka. Dhinaca kale, sanadkii 2008-dii waxay baahisay warbaahinta qaar in libaax baxsad ahaa oo magaaladaasi ku dhex dilay haweeney xilli ay ku sugnayd suuqa xoolaha ee Hargeysa. Haddaba dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey baraha bulshada lagu faafinayey ee ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dusha ka saaran libaaxyada lagu xanaaneeyo beerta Cali Waran Cadde ee ku taalla magaalada Hargeysa ayaa dadka qaar waxay ku tilmaameen inuu yahay madaxweyne Muuse Biixi shaqsigii koowaad ee libaax dhakada ka kora, taasoo muujinaysa sida ay dadka qaar falaqayntooda ku sheegeen geesinimadiisa. Adna daawade, maxay kula tahay?